Rone, waa runtaa, suldaamadeenna annaga iyo suldaamada la sheegaayo, gabadha gashaantida Warsangeligaa ka caqli badan, wax loo joojinaayana male. Anaa afka ku hadlaya Warsangeli oo bulsho weyntaas Maxamuud Harti afkooda anaa ku hadlaya. Ciddii iska jiiqjiiq tiraahda waa cid u shaqaynaysa mulaaxa iyo intuu wato. Ina adeer, maxaa geed ugu dambeeyaa la yidhi gunkiisa la jaro? Waxaa ugu dambeeyey kaan shalay arkayna wixii ka dhacay aad ogeyd, Dhahar ka dhacay ama Ceel buu ka dhacay. Nimanka intay shir ku qabsadeen nimankii Somaliland lahaa, war Cinrana waa soo galay, Muusena waa sagootinaynaa, hambalyo wanaagsan oo ku farxaayay dhiigga Harti. Nimanka ina adeer macaane u sacabutumaayo maanta hareeraha ay kaga jiraan, ina adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rida Warsangeli uu leeyahaa ka aqli badan. Nimankaa wax aqliya way soo kordhinayaan male, waa natin. Dad baa waxay ku leeyihiin waa suldaamo.
Anigu waxaa isweydiinayaa mataqaanaa
Wadayno in adeer ka waran.
Waxaa isweydiinayaa calanka Maakhir iyo ciidankii la weeraray, lagu weeraray Maakhir, iyo calanka Somaliland dadka wata ee aan la eegin xataa, ma waxaa sharaf noqday oo maanta isku mid aan waxa u aqaanaaba hadda calanka Puntland iyo calanka Somaliland inay isku mid yihiin, soo ma ogdin? Oo wallaahi xaqiiq inaan labada calan isku si baan hadda u arkaa, waayo kii Maakhir baa waxaa lagu weerarayaa calankii Maakhir. Bal waxa la yaab kale, calankii Maakhir baa waxa lagu weerarayaa calankii Maakhir baa waxa lagu weerarayaa qof reer Maakhir oo laleeyahay calankan waa calan argagixiso, kii Somalilandna meeradaha lasoo suranaya yab.
Ka Somaliland soo waxa hadda lagu le suldaanka lagu Waxaan hadda suldaanka lagu sheegaya soo ma wato oo tuurta uma saarna.
Wallahi waa waxaa la yaabanahay wallah.
Inagu suldaan uma naqaane, waxaan u naqaanaa nin shaqaale oo
Orodayaashii Cumarow, horta deegaanka waa laga kacay.
Ma jir Cabdi oo dee ha dhex booday suldaanka da magaciisa iyo siyaasadda waa kala gaar.
Ina adeerow, adiga waa lagaa xoraynayaa adiga.
Waa yuu suldaan u yahay marka yaa yuu suldaan u yahay?
War ninkaada niyahow haye.
War aniga aniga suldaan kama hadlin dee.
Ina adeerow, waa lagaa xoraynayaa aamus.
SSBHO, aniga suldaan kama hadlin dee.
Annaga
Anigu calan baa ka hadlaya.
SSB baan sheegaya, SSB o.
Ah.
SSB o, in adeer waa lagaa xoraynayaa labadan in lagaa xoreeya anaa ballan ku qaaday. In adeer, shirkaa ha dhammaado.
Iska daa SSB ee inaadeer, inaga daa, inagu yeen isku muuqanayna daaye.
Waxba ha baqin in adeer.
Inaadeer, annagaa halkan caddaynayna labadaa ninee halkaa calooshooda shaqay calooshooday u shaqaystaan.
War dalka yaa iskale, wiil Cumarow, dalka yaa iskale?
Horta mudaharaad waalan baa dhacaye, wiil Cumar.
Suldaamana nooma aha.
War waa islaaminay Buuqa joojiya, buuqa joojiya, waa islaam.
Sandaladna nooma aha. Calooshooda shaqaystayaal wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calooshooda shaqaystayaal wey.
Soomaaliya.
War muud naga galda adiga, maxaa la qayblaysaa Soomaaliya?
Asalaamu calaykum.
War bal muud gal bal liyo. Wacalaykum salaam, waa kaa qaadnay, muud noo galde. Nin baa hadlaya.
Soo gashay goormaad hor ordaysaa inaadeer
Maxaa le waxaan
Hadda salaantu waa sharci, waa waajib weeye, waa salaanta islaamka weeye.
Maya, wacalaykum asalaam wiil Cumar
Wacalaykum
Asalaamu
mudigal walaal.
asalaam brother, wacalaykum asalaam.
calaykum bay dhahay.
Muud anoo yaro gal walaale.
Okay.
Nin baa hadlaya.
Okay, waxaan ku wiil Cumar horta inaad mudigal. Horta anigu ma taqaanaa nin taag nin le sicil.
Dee aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto dee. Marka dadka ilaa hadda dadka ilaa hadda aaminsan nimankii Warsangeli baabi'iyey oo sida aa u jeedaan inoo galay oo marna Puntland u shaqo tago boorso usii qaata, marna Somaliland boorso kasii u qaata, dadka aaminsan inay sandalad yihiin oo Warsangeli sandaladiisa yihiin, annaga hadda waxaanu leenahay Warsangeli sandaladoodii maaha, suldaamana nooma aha.
Iska daasta.
Waxaanu u naqaanaa annagu haddaanu Warsangelinahay horgallo ama Maxamuud Hartiba, waxaanu u naqaanaa horgallo u shaqeeya Iidoor iyo Majeedhaan oo wallaahi ah. Waanuna ka xayuubinaynaa. Waa in laga xayuubiyaa weliba aanu leeyahay inta Maxamuud Harti isu tagaan, weliba waa in waxa lagaba qaado la yidhaahdo maba tihiinba sandalada farfariista halkaa ul eriyo. Saasaan anigu aaminsanay.
Wiil Cumarow, inaadeer, haddii uu suldaamadu ay socdaan shacabkoodii iyo dhallinyaradoodiina aanay wadan, ma iyagaa suldaan isu noqonaya marka?
Weydiintu taa wey, waxay ku leeyihiin suldaamiinta yaan lala hadlin, suldaankan caada qaata ahee Isaaqa u niikinaya ma suldaanba?
Maya, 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 maya. Horta
SSB u daade, SSB na ha hadlee daa.
Midgaanka ah.
Horta wiil Cumar inaad waan ku salaamay, inantana waan salaamay, Shakaroon iyo ninka qol kale iyo dhammaan iyo dadkan kusoo biiray, dabka kusoo biiray iyo Yeris iyo dadka iyo ninka kana kusoo biirayba nabadoon miya. Horta inaad anigu suldaankana difaacaya mihi. Aniga Yurub buu yimi oo Yurub baan deganahay, waddan aan deganahay buu noogu yimi beri dhexdaasa. Waxaan ku idhi, warnan yahow, Maxamed Cali Shire ma noqonaysid, oo wuxuu ahaa ninka Ninka Cadan ay nin isku afdhaafeen oo iyo xaggaa degtaa iyo guryasamo iyo Ilaah way keeni karaa oo kusoo digaala loo guryasamo ku dilay, waa Hargeysa meel u dhow buu kusoo dilay. Inta kaa noqon maysid baa ku uri aabbaha oo nin wanaagsan oo Warsangeli lala tashadaan kana ducaystaan buu ahaa. Kaa noqon maysid, waxaad noqonaysid had ismuuji aday ku taallaa baan ku uri, waxaad noqonaysid. Anigu waa shir maba xataa kulama fiqin, 50 hartiya baan la joogay oo nin walba leh. Markaas dadkaas ku taa weeye, anigu nin taageersan ma ihi, laakiin waxaan leeyahay sideedaba qofku hadduu ism ku magacaaban yahay in la yar aflagaadayo la caayo, anigu waa nibcahay. Dhaliishu caydu waa kala gaar, waa la dhaliili karaa, laakiin in la caayo, in la yidhahdo sidan maaha, ma istaahilo, sidan weeye, waa hor waxa in la yidhahdo oo ma jecli, liannahu ma taqaannaa waxay noqonaysaa naanays bay noqonaysaa. Dadku de kuma yaqaaniin, waxay dacawo indhalaantaada ma oga, dadku kuma yaqaanaan oo markaad suldaankaaga caayaysid waxay kaa aaminayaan inaad adigu is caayaysid. Taasi waa mid.
Maya ina adeer Waxaan u caayayo maya.
Maya, waan ku dhamaya yeersan ku dhamaye.
Waxaan u caayayo war maya Anaa kaa dhexgelaya, maya, waa kaa dhexgelaya shaqan geli rabaa.
Yeerso ha soo dhigo dee SSB in adeer
De yeersa
Maaha Maya, waxaan u caynayno.
noqonaya.
Waan ku soo hordhigaya.
Haye Haye, hadal.
Dhegeyso. Horta anigoo taa eeg In la aflagaadayo isimada midkay doonaanba ha ahaadeen, horta anigu waa ka soo horjeedaa.
Haye.
Ma iyadoon ammaan iyo taageero midnaga ahayn, aniga mowqifka Siciid Suldaan taagan yahay, xagasha uu ka taagan yahay, 500% baan ka fogay. Anigu waxaan aaminsanahay SSC iyo Maakhir inay wax wada dhistaan, wayna wada dhisteen. Waa ku soo waan hirgelinayaa, waan u ololeeyey. Cali Daacuun Xamar buu joogay, 300 oo jeer ninka la hadlay Cali Daacuun Xamar ka keenay baana.
Waa mahadsan tahay ninkaaba haddaa geysay meesha.
Eeg, Xamar baan ka keenay. Naf iyo maal baan u huray. Wixii aan dee Dhulbahanto iyo dagaaladii waxaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaya shirkan hadda waan ku keenay halkaa inuu gaadhsiiyo arrinta oo Siciid Suldaan laga maarmo. Siciid Suldaan shirkaas buu qabto, wuxuu yidhi shirkaa anaga kuma jirno, in laga maarmo oo Maxamuud Harti Siciid Suldaan ka maqan yahay ay wax qabsadaan oo halkaa istaagaan, dadkii ugu horreeya ka shaqeeyay baan ahay, absolutely. Horta taasuu taa weeye. Tan kale, Maxamuud Harti weligood ba meel waa loo yeedhi jiray, waxaa odhan jiray halkaas hayno, halkaa haynoo ahaato oo wixii markaa ay kala kulmaan. Laakiin maanta Laascood loogama yeedhine, way tageen. Dan baa ka wada dhaxaysa. In Badhan la yimaado iyo in Laascood la tagana isku mid bay ahayd. Dhulbahante nimanka la yidhaahdo inta ay degaan, marka Ceergaabo laga reebo, tuulo walba ay degaan calankooda baa ka taagan. Warsangeli oo Xingalool iyo Dhaxar oo 7 casho ka hor calanka laga taagay inay 50 50 la qaybsadaan waa gobonimo ayna dheer yihiin. Inta Warsangeli dego, Sool iyo Sanaag iyo Bari intaba way degaan. Meel Warsangeli dego calanka Maakhir ka taagan yahay waxaa jirta Xingalool. 7 casho ka hor maalintii Jaamacoodka iyo isku qabsadeen iyo ciidamadii Mulaaxo, hadda calankii Maakhir baa ka taagan. Baran iyo Laasqoray iyo Ceelbo iyo Yubbe iyo Hadaaftimo iyo waxaan ku dhahdaa iyo Buraan, midna calankii Warsangeli kama taagna, ama Puntland baa ka taagan ama waxba kama taagnaba.
War waa gubeen Baran way ku gubeen, ma arkaynino.
Horta Horta dhegeyso, hadda Baran haga hadal siine. Baran guddoomiyihii degmada gobolka ee Somaliland baa shala joogay, kii Puntlandna waa dhulka shaaro baa la soo dhukanaye. Horta in adeer Dhulbahante oo wadankiisa gacanta saa ugu haya intayn u tagno inaynu ku naadna 50% halkaa dhiga, 50% halka oo ay yeelaan, horta waa gobonnimo aan adduunka lagu arag.
Wana Dhulbahanta nasab waay niyo odayga waa weyn.
Gobonnimadaana jawaabteedii Maxamuud Harti baa laga rabaa. Waa in ay sidii aynu ka baranno horta marka horeysaba sida dhul aad leedahay calan aad leedahay looga taago. Calanka maanta ka soo baxaya Lascaanood ee lagu heshiinayo, kaa Khaatum noqon karaa, kaa Maakhir buu noqon karaa, mid dhexdhexaad noqon karaa, whatever uu noqdaba, calan aad leedahay meel aad degan tahay sida looga taago horta waynu Dhulbahante ka barannaa. Taas waa kow. Tan labaad, Arrintaa Dhulbahante Laascaanood haddii ay noqonayso, nimankaasu dowlad bay ahaayeen, wax yar baa ka dhinaa, aan intaa u buuxinno iskaga tagno, iyagaa faa'iido ku qaba. Laakiin anagu waxaan aaminsannahay aynu wada buuxsanno, ku wada shaqayno sida ay Laascaanood u camiran tahay maanta.
Xaggee anoo kala wadaan? Waxbaa loo wada samaysanaybe.
Maya.
Anigu waa yaabanahay.
Uma wada samaysanay. Eeg, nimanka maya.
War waxaan fiiri, waxaan hadda mulaaxa la socdaa waa inta hore wey, waa iska soo dhamaanaysaa.
Maya.
Weli suldaankii buu ka baqayaa ninkan, weli suldaankii buu ka baqayaa. War anaa kaa xoreynaya inaad
Waryaa alla yaqaana. War waxaan ku idhi, anigu waxaan doonayaa, eeg, laba kun iyo saddex dhegeyso
Adigu hadda SSB oo inaadeer mawduucaaga aanu ku fahano inaadeer waxaa leedahay sidan yeel, sidan yeel.
Inaabti dhegeyso. Dhegeyso shakaroonay, 2023-kii bishii sideedaad intii ka dambeysay waxaa Laascaanood laga qabtay oo ugu yari waa hoteelka maanta lagu shirayo oo la yidhaahdo Jidbaale. Waxaa la dhisay intii Gooja Cadde laga saaray Somaliland. Been miya?
Dee maxaa inaadeer, dee maasha Allah u dhe, maxaa jira ma
Eeg, dhegeyso. Anigu waxaan doonayaa Laas Qoray inay Laascaanood u ekaato oo kasii qurux badnaato.
Inaadeer gacaliye anagu adiga horta masayr baaba kugu jira kowdhe.
Marka ilmaada hayaal waxbaynu waynu dhaqaaqnay oo waxbaynu samaysanay. Waxa aynu ka run sheegno, yaynaan ku habsaamin nin habsaamay, yaynaan ku mashquulin nin ismashquulay, yaynaan odhan hebel baa sidaa yidhi, yaynaan suldaan iyo oday koofeed baclaa u joojin. Waxbaynu qaadanay, mabda' baynu qaadanay markay ugu tirada fiicnayn weeye. Laasconood baynu ku qaybsanay Dhulbahante, nin weliba 50% buu la fulay. Kontonkeennu waa inuu ka muuqdaa sida kontonka Dhulbahante uga muuqdo dhulkooda. Kontonkeennu waa inuu ka muuqdaa, waa inaynu meesha la yidhaahdo Qaw ilaa iyo Waqdariya ama oo lama oodo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceel Daahir, ilaa iyo Ceer Gaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray, ilaa iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Xingalool, sida ay u ifayso maanta inta Dhulbahanta dego inteena u iftaan la doonayaa. Haddii kale waxaan isu shaqeynaa been weeye.
Hadda waa la gaari doonaa inaadeere, dhegayso inaadeer, hortay dhegayso inaadeer. Waxa adigu aad qabsanaysid TikTok maaha meeshani. Waxa inaga luma ama inaga xumaada inagaa hagaajisanayna. Hadafkeenu iyo hamigeenu yaynan sii dayn. Reerkaa Dhulbaanto tolkeenana oo dagaalamay, dee inagu waxay usoo kordhaa ama wixii usoo kaliya, dee maasha Allah baynu naadir u dhahaynaa, xasaasiyad kamaynu qabno. Innagana laba dala Jamaal baynu inagu ku wajahano. Jamaal ilaa iyo Qow waa Boosaaso duleedkeeda baa anagu ilaa iyo wuxuu yidhi may wuxuu yidhi ilaa Gacal Guule, Gacal Guule weeye qorshaheenu. Marka inaadeer wuxuu inaga hallaabay 30kii sano ama inaga hallaabay, dee inaadeer inaynu dad macnayn nidhaahno maanta dhulbaataasaa sameyn, dhulbaataa sameyn, dhulbaataa qabtay, dhulbaataa waa laga fiican yahay. Inagu inaanu hore inaynu soconno, horgallada iska dilno, nadaafadeena qabsano, wixii munaasabaya qabsano. 50-50geeni waa qabsanay, hawshii horaa loo socdaa, maamulkii iyo madaxweynihii lagu dhawaaqa kaliya harsan. Inaadeer inagu inaynu deegaanka inagu isa safayno weeye inaadeer. Marka inaadeer hore aynu u soconno, wixii naga lumayna aynu qabsano.
Inaadeer Inaadeer waa sidaa sheegtay ninkani ninkan
Heerkaa tolkeenana dee waa garabkeennii ee dee hambalyaynu leenahay, hore u socdaynu inaadeer dhahayna.
Inaadeer ninkan wuxuu kusoo celceliyey micnaha suldaamada waxa afka loo gelinaya waxay tahay waa ereyga iyaga kasoo fuliyey nimankaa Majarteen oo ku haya.
Inaadeer ilaaba kugu dhaashay Yeerisow, inaadeer suldaanka waynu ka hadalnay, inagu uma xidhnaanayno, silsiladna ugu xidhnaan mayno, waynu baranay shacabkeena hadday tahay, odayaasha hadday tahay, kulli oo dhagcamahaynu ishaysanaa. Maxaa la Jamaal Xasan baynu hogaaminaya inaadeer, siyaasiyiintaynu ku faylsana. Inaadeer maanta inaynu suldaan suldaan suldhaano inagu kuma mashquulsanin, waxba nagama gelin. Annagu maanta waqti adag baanu ku jirnaa, ninka nala baxsan kara baa garabkayagii ah inaadeer, ninkii kalena cidlaynu kaga tegaynaa.
Bas waa dhamaatay inaadeer.
Shaqaro
Miyaan inaadeer yeerisahay?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay inaadeer.
SSC
Hadal dambe laga maqli maayo.
Inaadeer inaga daxun baynu ka qaadaynaa inaadeer.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa aniga?
Haye inaadeer, haye gul iyo
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha balinkaa u dhiiba balinkaa. Ha siidaa kasi.
Hade.
Yuu yahay de, yuu yahay?
Horta waa salaamaya dhammaantiin.
Waa MJ, waa MJ weeye, waa MJ.
Who are you de? MJ waa kala yahay, ma kuwa Tigreega mise kuwa Oromada wey?
May, waa Cali Jibraahil wey, Cali Jibraahil wey.
War waa salaamaya dhammaantiin.
Ah, Cali Jibraahil ku soco marka
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Oo wiilkani Aadan Siciid bay igu dhahaa weeye.
Waa nin Warsangeley baan nahay, nin Cumara baan nahay, waa la yaqaanaa. Nin Cumara baan nahay, nin Warsangeley baan nahay, weliba Cumar baan nahay. Weliba waxaan ku dhashay Laas Qoray, magaalada Laas Qoray baan ku dhashay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aadan Siciid yaa ka tahay?
Ilaahay.
Inaad Raalli ahow, mid Cali Juraahiila baan ku maleeyey, moogtahay, raalli ahow.
Aadan Siciid. Maya, waxse ceeb weeye. Nin waxaan ahay Warsangeliya Cumara baan ahay, oo weliba waxaan ahay Cumara baan ahay, weliba Aadan Siciid baan ahay. Haddii la yaqaan waa yaqaan waa yaqaanaan.
Aadan Siciid yaa ka sitaa? Waa kala degaan Aadan Siciid.
Aadan Siciid reer Musaan ka ahay, ninka magaalada korontada daara, ninka magaalada korontada daara baan ahay weliba.
Libaaxa Laas Qoray fikradiisa ma aaminsan tahay? Libaaxa Laas Qoray, libaaxa Laas Qoray.
War war bal wax yar
Libaaxa Laas Qoray
Bal ha hadle Daaya, bal ha hadle daaya.
ii kaadi. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo madiisa, waryaa Ilaahay yaqaan iyo madiisa.
Geel soo qabo, caano geel soo qabo.
War heedha, wax yar ma hadli karaa badaa mise waa degaa?
Aniga kuma jire.
Soomaali waxay tahay isma taqaano.
Salaamu calaykum.
Ma inaadeer hadal nabadoon, hadal.
Soomaali waxay tahay
Maya, hadala muud gala. Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Maya, ukaadi.
War maya, ha hadle.
Nabadoon su'aal.